Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking waxaad leedahay iska warrama Soomaali Maxamed, ma fiicantihiin? Anigu waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Maanta alaabta la iska kor hooday, fahmaysa, sanaca cusub waaye, magaratay. Aad iyo aad baa asxaaba idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta cunto ma karinayso, way iska sheekeynaysaa. Cuntadan saaka ku quraacdayna waa idin tusayaa insha Allah. Saaka waxaan ku quraacday timir khaliifo ah, khaliifo, iyo waxaan ku quraacday koob biya. Maalin dhow waa idin sheegay koob biya iyo tufaax inaan ku quraacday. Marka alaabtan la tusooya fahanti. Timirtaasi waa khaliifo, khaliifaynu idhahnaa inagu, geedka kasoo baxday, gaahis maaha, laakiin saasaa loo cunaa, loogu talagalay. Diyaar maaha oo maaha timirtii casaan jirta, iyada sidana lagu cunaa. Wallahi maasha Allah, macaanka waad yaabaysaa. Jimsigaaga wax badan oo kaa maqnaana waa ku siinaysaa, vitamin D iyo vitamin C ba, maasha Allah. Weliba vitamin C ga ku badan oo waxay leedahay dhandhanaan iyo macaanba way leedahay. Hadda saaka taasaan laba xabo ku quraacday bes. Markaa laba xabo ku quraacdo, koobkanoo biyana waa cabaa, maasha Allah. Koobkaas arkaysanoo biyaa iyo laba xabo oo timirtaasaan saaka ku quraacdo. Haddii kale waxaan ku quraacdaa xabad abala iyo koobka biyaha, wax kale iyo xabad liina ama haddaan helo bis xabad banana, intaasoo kale haddii miiska ii saaran tahay, iyo koob biya. Marka inta haddaan ku quraacdo, anigu quraacdi kale indhaweydba ma quraacin, waan iska joojiyey. Haddaan doono intaanoo saaka ku quraacday. Maanta hooyo Soomaaliyeed baa intaan sii yara warwareegayo guriga, intaan wax ka qabanayo, intaan iska sii yara fadhfadhiyo unbaa baqadadiina haddana dhaaftaa. Marka casho unbaa markaa igu soo beeganto waan casheeya. Marka intaas idila qaybsanayo. Qof kasta oo arkaya timirtan khaliifada ah meeshay taallo, dukaanka Turkiga iyo dukaamada Islaamka laga helaa, Carabta iyo waxaasaa laga helaa, Carabta iyo Turkiga u badan tahay. Marka timirtan haddaad aragtid, please soo iibso, way ku anfacaysaa, ma fahmaysaa? Qofkii casho fudud haddaad doonaysidna way ku noqonaysaa, quraac fududna way ku noqonaysaa. Naawilku kil canjeera iyo waxyaalo kale iyo sabaayad iyo suqaare iyo ber horaan kala dhaqaaqno. Marka intaas ay u filan. Intaa kadib iyo asxaab, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Baryahan cunto mise oo samayno, waan iska yara joojiyey cuntadiiba. Haddaan ku idhaaho, ciyaalka baaba iga badbadiyo. Qof kasta suu leeyahay anaa qada karsanaya, anaa casho samaysanaya, unbaa waqtigii isdhaafo, waqtigoo dhan iscuno. Marka waxaan rabaa inaan sheeko sheekaba ka dhigo oo videogaygii aan joojiyo cunto karinta ahaa marmar mooyaane, sidii hore aan loo isticmaalin, waayo reerkii oo dhan baa wada kuukii noqday. Ma maqli jirtee laga maxaa layahaa, laga baray baa laga badiyey. Ha, marka waa layga badiyey, alxamdulilah, anna waa layna siiyey. Idinkana caruurtiina insha Allah intaan haysana awlaad khayr qabta Allaha siiyo, intaan haysatana kulli jamaacatul muslimiin iyo Soomaaliya Ilaahay hanoo barakeeyo. Caruurta cunto karinta bara, iyagoo yar waa cunto karinta bartaan. Mar walba oo idin sheegaa, wallahi wuu ku anfacayaan, iyaga is anfacaya. Dad iminka cunto karintaad bartid, meeshaa rabtidba mari karaysaa, kama walwalaysid. Waxaad u baahan tahay uun qof korka ka yara ilaaliya, ama adigu adoo joogo korka kala socotid oo ka ilaalisid. Laakiin dee haddaad imka meel aado, gabdhaha Soomaaliyeed way iska jecel yihiin marmar iska dee habeenkooda kusoo tuurtaan ama soo casheeyaan ama aroos aadaan ama xaflad meel ka dhacayso ama family friends ay lasoo sheekaystaan. Marka gurigii markaad kaga tagto ilmihii ama macaal aabahood, ood walwalaysaay oo qalbigaagu ma fadhiya ilaa cashada si diyaarsid ama sheekadiiyo waxaagiba aad kasoo degdegtid oo xafladaadi iyo waxaagi aad ka timaadid oo aad awlaada aawadeed soo noqotid. Waa tiraaho matalba maanta o dhan anaa mashquul isku ahaayo isagaajinayay carruurta, casho uma soo samayn, early aad ka timaadid markaa meeshaad aaday. Laakiin haddaad barto cunto karinta bes, iyagaa ku tuuranaya. Habeenkaad aabahood uga tagto, isagaa korka ka ilaalinaya. Habeenkii kalena aad aadan haysan aabe matelba, inta waaweyn aad isaga tagtid ama qarabiyo ehel waxaad haysatid, khalaas. Haddaa rabto cashada miiska usi saar, ha bartaan in la gurto oo lasoo qaadqaato. Waa kaasa waxay ku noqonaysaa howl fududay. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu sheegaya inaad isku wareerisaan, isku daalisaan dadkan waaweyn inta la arkay ilaa leeg oo cuntaad u karisaan idima anfacayso, ilmahana ma anfacayso, weliba ilmaha aada u anfici mayso. Caruurta haddaad bartaan cuntada sida loo kariyo, way kaa maarmayaan oo meeshaa rabtid baa aadi kartaa, iyagana gaajo ma qabanayso oo kugu walwali maayaan. Adigii qalbiga kuuma degana. Laakiin ilmo kacayo wax soo karsanaya, hadhowna gurigiisu la tegayaa. Gabadh hadday tahay gurigeeday la aadaysaa, wiil hadduu yahay gurigiisu la aadayaa, isagoo si yaroo easy u karsanayo oo wixiiba tababar fiican haysta, guri u samaystay, uu aadi doonaa insha Allah. Haddii kale gurigiisa iyo qoyskiisana dhib bay ku noqonaysaa.
Oo waxba ula tegi maayo, adigana waxba kaala tegi maayo. Marka taas waxaan ku gubaabinayaa maamooyinka Soomaalida, insha Allah, meel kasta aad joogtaan, waa inaad bartaan caruurta sida loo shaqaysto. Okay, intaa marka laga yimaado, asxaabe, videogay waa idiin soo gaabinayaa. Waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa oo leh, waxay leedahay: "Waxaan haystaa afar caruura, uurna waan leeyahay 8 bilooda hadda, waxaaba ka hadhay intay ku umuleysay bil baaba ka hadhay." Waxay ku leedahay: "Gurigeygii baan ka waan xanuunsaday, dabeedna dhakhtar Xamara baan aaday." Waxay ka hadlaysay sida u sheegaysa Garowe ku nooshahay, Soomaaliya Garowe. Marka waxay tii: "Markii hore reer Burcaan ahaa, Burcaan ka yimi, Garow waan deganaya hadda. Waxaan haystaa afar caruura iyo uur, waan xanuunsado, tabcaan baa noqday. Ninkaygii waxaan ku tashanay ama aan idhi waa inaad dhakhtar geysaa, weliba dhakhtar Muqdishoa lay geeyaa ama Xamara. Dhakhtarkii baa lay diray. Markaa dhakhtarka markaan aadayay lay diyaarinayay baa reerkayga gabadh kasoo gaxaystay, gabadh gashaantiya. Gabadh yar waan haystay, ti awal mid yar aan soo korsaday, 14 jir baan haystay, iyo afar caruur iyadoo ay dhashay iyo uurkeeda ay haysatay. Marka hooyadeeda Burcad degan bay lasoo hadasho, waxay tidhi: 'Waxaan kaa rabaa gabadha hebleeye hebleeye leh inaad iisoo dirtid.' 22 jir mise 24 bay tiri. Waa tan qisadeeda oo dhegeysanaysaan. Marka calaa kulli xaal gabadhii waan safray, walaa hooyaday gabadhii waa iisoo dirtay weyneed, gurigii iyo reerkii baan kaga sii tagay, ninkaygii baaba guursaday intaan maqnaa. Waxaan soo noqday," bay tidhi, "ninkii markaan wax yar sii maqnaa, adigu si u sheegaysa 3 weeks bay maqnayd. Waxay tiri ninkii unbaabay la soo hadlay isagoo naagtii isku hubsaday oo aroostay oo meel dejistay. Dee aroos weyn oo la arko oo la maqlayna maahee, walaasheed ay isku hooyo yihiin oo isku aaba yihiin ayuu guursaday. Adduunyada Ilaahay, subxaana Allah, adduunyada Ilaahay, Soomaali say u rogmatay meel kasta markay saa u martay martay martay, haddaa la isugu yimi guryihiina la iska saaro oo laba gabdhood walaaliya gurigii la kala baxaa. Wallahi waa la sheegaa, wax badan baa la sheegaa, laakiin tan anigu afkeedaaban ka furayba. Waxay leedahay: "Safar baan ku maqnaa, dabeedna gurigaygii walaashay oo isku hooyana isku aabanaha igala baxday ninkaygii iyo gurigaygii. Markaa waxay damceen dee in gurigii lagu kala yaaco, la kala fogaado, gurigii loo baneeyo intaana gabadha imanin. Marka waxaa laga dhaadhiciyey gabadhay, ninkii xaaskiisa uu la hadlo, wuxuu yidhi: 'Waxaan u kacayaa Masar baan aadaya, socod baa isoo galay ama safar baa isoo galay, marka Masar baan kasoo laabanayaa.' Gabadhiina waxay tiri: 'Anigu waxaan aadayaa Laascaanoodoo shaqa laygu sheegay Laascaanoodoo, waxaan rabaa inaan soo shaqaysto, gurigaagina waan ka tegay. Maca salaam.' Hay, waxay ku leedahay, haye gabdhaha guriga jooga, gabadh shaqaale waa guriga kaga sii tegay iyo tii yare 14 jirka ahayd baan ku yidhi haddaba iyada mas-uul saraan uga dhigaya." Ku leedahay: "Gabadh shaqaalada waa haystay, walaashay 14 jirana waa haystay. Markaa dee qof weyn oo korka ka ogaadaan doonayay ninkii iyo naagtii. Calaa kulli xaal markay heshiiyeen, waxay go-aan qaateen gabadhu intay maqan tahay in iyagu is aroosaan, meel isla degaan. Shaqadoodii baa dhammaysteen, meel bay isla degeen. Waxay ku leedahay: "Maalin maalmaha kamid a unbaa isla dee ninkii Masar buu sidii ugu maqan yahay, naagtii walaashayna waaba la waayay, telefoonada bay naga xidhatay, meel kastoo hooyada iyo faamiliga ka garaacaan ma shaqaynayo. Calaa kulli xaal dadkao dhan waxay u sheegtay Laascaanood baan shaqa ka haya, waa shaqaysanaya. Hooyadayna waxay ugu tii gabadha way shaqaynaysaa, ilaa waa wixii waalid laga dhaadhiciyey. Ya anigan sidii baan rumooday. Maalin maalmaha kamidana waxaan soo ogaaday ninkaygii telefoonkiisa unbaaban garaacayo, caasimadii Garowe unbaba ka dhacay bay telefoonkiisa. Markuu dhacay ee uu iga qabtayna, sheekadanaba ka dambeysay. Marka waxay ku leedahay: "Waan soo basaasay, aniga walwal baa laygu saliday." Faamligii, caruurtii yareerayd iyo gabadha yareed walaasheed waxay u sheegeen markaad maqnayd in gurigaaga oo qolkaaga hurdada laslaba seexan jiray oo ninku gurigaba uu naagta ula deganay intaad maqnayd. Mucjiso adduunyada Ilaahay, ma waxaynu aragnay wadan Islaama, dal dad dalkoodii jooga oo dadkoodii dhex jooga oo waxaan sameeya maynu aragnay? Aniga mar hore qiso ahaan waan ku maqlay gabarh saas oo kale ay ugu dhacday walaasheed oo hooyadeed iyo aabaheed dhaleen oo ay keensatay, laakiin Yurubtan ay ka dhacday oo ay gabadhii weyneyd ay afkeeda ka hadlaysay. Anigu dhagahayga haddaan naawil ku kanhay aan dhageystay, laakiin waxa kaan waa ku qanci waay, wax shaydaan ka adeegayna way noqotayoo taasiba shan iyo afar ciyaal ay leedahay waan haystaa. Hooyaday iyo aabahay gabadha dhaleen baa ninkii igala baxday, waa gabadha reer Yurubi. Mar hore anigu waan dhageystay qisadaa, tii ay ku dhacday baa ka sheekeynaysay. Marka waxay tahay go-aan waxaan ku qaatay inaan bedelo qabiilkaygii, magacaygii, ilaayahaygii, wixii aan ku joogo dhan, wadankii aan deganaa, waddan kalaan iska dhiibay. Qisadaas waan dhageystay, laakiin waddankeenii hooyo ismaan lahayn dad dal iyo dad wada jooga Oo nin aan wadankiisa ka bixin, naag aan wadankeeda ka bixin, oo magaalooyinka goboladii waaweynaa Soomaaliya ay joogaan, oo wadan islaami ay joogaan, oo wadaadadii joogaan, oo diinta intaa dhagaha ay ka maqlayaan baa waxaan la samaynayaa. Weligay iguma soo dhicin maanta ka hore. Haddii taasi dhacdayna, dee waxaa la odhan jiray cirka igu soo dumay, cirka iyo dhulka kugu soo dumaya. Ilaa baan ku dhashay. Maxaad u malaynaysaa ninaad xaamil u tahay oo afar caruur oo hayso, cunugii shanaad oo hadda dhalanayo, oo haddana xadhigga lagu gooyo? Rogmasho uun dee, rogmasho. Ninkiiyo naagtan iyagaa isu qaracsano, hadda meel isla degay. Tiibaa arrin uu markaa ku jiiftaayo. Dee waxay tidhi markaa wuu afgabaadsado siuusan u ceeboobin oo sharciga islaamka la horkeenin, meel walba wuxuu la tagaya naagta horaa baan furay, maba qabin baa walba. Iyadana waxay ku leeyahay wuu qabay, markaan ka tago caadi buu iyo dhakhtarka igu dira. Dee nin iyo naag is ababixiyo isqaba baanu hayno, nin aan waxba ka xaaraamsanayn buu ahay oo gurigiisa iyo hawshiisana watay buu ahaa. Ma fahmaysa? Markaa bal carro gaale la gari haddii ay arrintan ay ka dhacdo, waxaan da wuxuu joogaan dad aan diin haysan, dhaqan haysan, waxa way ku dayan karaan. Haddana dad intaa laaleeg oo waddankoodii jooga oo waddan islaama jooga saas ay ku dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waaba yaab. Dadkaas ha lasoo qabto. Marka waxaa la yidhi waa lasoo qabtay, ciidamada waddanka jooga way soo qabteen, ciidamada Puntland way soo qabteen, gacanta Puntland bay ku jiraan, way xidhan yihiin. Laakiin wuxuu isku daafacayaa naagta tii hore ma qabin, tanaan qaba. Iyadiina gurigeedi bay ku qanacsantay iyo reerkeeda u fadhida. Adduunyada Ilaahay maan sugayn dee, walaashaabaa ninka kaala baxaysaa ama anaa kala baxaya. Yaa Ilaahay, intay walaasheed iyo isqajaanimo kusoo hoos noqonayso, waxaa loo qaatay inay dhulkeeda maxaabsato oo dhulkeeda ay wax ka baadhato. Yaa ilaa sharciga islaamka meeshay ka marayaan baba cajiiba. Dadka kani xaggay ka aaday diinta islaamka? Dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa dadkii dhilan rogay? Maxaa dadkii sidan ka dhigay? Yaa dadkii maxaa maskaxda ka qaaday? Wadankoodii bay joogaan, wadankii hooyay joogaan, wadan islaamay joogaan, wadan habeen iyo maalin salaad iyo maxaadira ay ka maqlayaan bay joogaan. Kuwana carro gaala jooga. Ninka iminkan waxaan sameynaya labada gabdhood ee walaalaha ee hooyada iyo aabbu wada dhaleen guriga u kala saaray, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma nafaad ka sugaysa? Caruurtii soo dharo kufsanaya, kaas inantii soo dharo kufsanaya. Marka aniga waxbay la tahayba in gabdhihiisa yaraa uu dhalay laga ilaaliyo, waayo qofka waxaan sameynaya dee xuduudkaa celinaya maba jiraanba, laakiin xuduudka Allah meel yaala. Waa qiso iga yaabisay, iga yaabisay ilaa xad. Waana tahay. Bal dhegaysta documentiga, wixii aad ka qabtaan kusoo qora insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, subscribe-ka iyo shareka iyo like-gana haygala bakhaylina. Wallahi mucjise caadiya bay noqotay. Yaa fajac baa igu soo dhacay. Weligay waxaas wax ku dhaqmo maanta ka hor umaynu arag. Meel kasta aad joogtaan Soomaaliya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, hadal, hadal, ka bax mute-ka, mute-ka ka bax, mute-ka ka bax, mute-ka taabo. Haye, hadal.
Abdaahiro, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Magacaaga saddex anigu bilow kaa qaadee.
Magacayga Nuur Axmed Xuseen.
Nuur Axmed Xuseen, qabiilkaaga ii sheeg.
Anigu Tumaal baan ahay.
Tumaashii caawa socoto udbaheeda wata miyaa ii timid? Weligii qof tumaala ma arag. Waaya tumaaley, waxaan ku weydiinayaa xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Garowe.
Tumaashi gari waa tahay. Waxa aad halkaa u timid ii sheeg, maxay tahay?
Daahiro, waxaan u imaaday horta marka u horeysa nin baanu wada joognaan carruur u dhalay hadda ka hor.
Ma adigaana carruurta shiiriska ah?
Nin baan afar ciyaala iyo uur hadeera baan u hayaa.
Afarna waa u dhashay, haddana uuraa leedahay?
Haa, kii shanaad.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday gabadh walaashaya buu ila guursaday, hooyaday aabbahay dhaleen.
Wad wad wad. Alla wadnaha, ma adiga walaashaabuu kula guursaday hooyada aabbaha dhaleen?
Haa, walaasha hooyaday aabbahay dhaleen.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Nuure Axmed Xuseen, iyadana waxaa la dhahaa Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
Tiriig Axmed Cabdi baa la dhahaa.
Iyada hooyadana maxaa la dhahaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Isku hooyo isku aabbaa tihiin?
Haa, isku hooyo isku aabba.
Ninka ku qabana maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Farxaan Maxamed Xareed.
Yuu yahay asagana?
Isagana tumaaladaa weeye.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Garoowe.
Gabadha walaasha xaggee joogtaa?
Garooway degan tahay.
Ma idinkoo istaqaaninoo isku meel degan oo uu og yahay uu islakiin guursaday?
Haa, anigu iyadaa, anigu hadda ka hor, anigu horta aniga keliya Garoowe deganaa, wax faamiliga iyaga aniga Burcan reerkayga degan yihiin.
Haye.
Kadib anigu waan xanuunsaday, waxaan rabay inaan aado dhakhtar Muqdisho ku yaala.
Haye.
Kadib waxaan la hadlay hooyo, waxaan ku uri iisoo dir Nasra.
Waaya.
Haye bay tiri. Waxaan ku uri ciyaalkaan uga sii tegayaa. Marka waxaa ii joogta mid yaroo kale aan walaalanahay iyaduna oo yar oo adigu hablaha yar 14 jirka.
Haye, an wataana kaa fuulay. Saa guriga joogtaa? Wax kastaa dhici kara, ogow.
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan, ma garanaye hadduu doonay wax.
Hubi gabadhaas Carar gabadhaas waxaa soo sheegi weysa, carar soo guriga gurma joogto.
May, hadda ilama joogtee. Dabeetana waxaa dhacday anaa marka anaa taayir anigaa soo korsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday waxaan ku idhaahday iisoo dir Nasra. Iyadana waxaan ugu tan yarna waxaan macnihii mas-uuliyad may qaadaynina, waxaan sidhi taasuun baa weyno 22 jir bay iyada, waxaan sidhi dee mas-uul ha kasii noqoto guriga.
Haye.
Gabar shaqaale ina taayiran walaalahanahay baan uga sii tegay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday hooyo inantii hadday iisoo dirtay way ii timi. Anigu markay iyadu ila joogto 3 habeen baan sii joogay inta iyadana la joogtay intaa isdiyaarinayay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waan tegay anigu iyo Muqdishoan aaday. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd sanadkan bishii labaad baan anigu Muqdisho aaday kowdeedii.
Kow.
Waxaan ku maqnaa 25 beri.
Kow.
25kii beri markay iisoo dhammaadeen waan soo noqday.
Kow.
Ninkan intaanan in maalinkan berioo kale soo baxaya, Muqdisho ka soo baxaya buu maanta oo kale wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Masar baan aadayaayoo safar baa isoo galay.
Kow.
Kabacdina waxaan ku ihi waaya uga sii tag, iyagaa guriga sii joogaya iyo gabadha shaqaalaha.
Kow.
Kadib waxaa dhacday wuxuu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Ya.
Wuxuu igu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Kow.
Oo shaqaa la ii sheego, Laascaanood baan u shaqo tegayaa bay ku tiri.
Kow.
Kadibna waayahay baan ku idhi, anigu waan soo tegay, labadoodii aan joogin baan imi anigu gurigii.
Waaya.
Waxaan u qabaa markaa in Laascaanood iyadu aaday, isaguna Masartu u socday aaday.
Kow.
Kadib waxaa dhacday.
Soo. Asaga Masar inuu kuu aada umalinaysay, walaashaan Laascaan aada ku tiri.
Masar baan aaday ugu yidhi, waxaan u haystaa inay Masartii uu aaday, iyaduna ay Laascaanoodii sheegaysa qabatay.
Kow.
Kadibna waxaa sameeyey maalinkan 10 beri joogay baan lambarkiisi garaacay.
Haye.
Waxaan arkay lambarkiisi inuu magaalada ka dhacayo.
Haye.
Waan tegay, waxaan ugu tegay meeshiisa shaqada.
Haye.
Kiyoon kaba qasnayn oo gaadhi ku hoos jiro oo shaqaynaya baan u tegay. Anna waxaa u qabaa inuu Masar jiro.
Haye.
Waan isku soo dhacno, waan soo layno, waan kasoo tegay.
Haye.
Waayo aniga been buu ii sheegay, dee wuxuu uri Masar baan aaday. Anuu Masar inuu aaday baan u haystaa.
Haye.
Gurigii baan imi, dabeetana uu noo yimi.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. 15kii hore Rabadaan guriguu ku soomay.
Haye.
15kii dambena anigu waan isku dhacnay oo waxaan iskugu dhacnay dee waxaan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin naagtu tay tahay baan garan waayay, shaki baa i galay.
Haye.
Kabacdina wuu naga tegay oo wuxuu aaday xaafad kaloo carruur kale uu dhalay.